Calaykum waraxmatullah. Waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdilaahi, directeurka Institut Africain de Djibouti. Ma aan waxaan u dabaaldegaynaa toddobaadkan, waa toddobaadkii shirkad abuurka, entrepreneuriatga, leadershipka Faransiiska lagu yidhaa. Waa markii labaad aan qabanayno munaasabad saana. Sanadkii hore waan soo qabanay, sanadkana insha Allah maxay ahayd waan qabanay. Waxaan u qabanayna waxa weeyaan waa étudiantga. Horta ugu horeyn étudiantga ka dhigta institutga. Talabaad waxa weeyaan waxa la wixii étudiant amba chômeur ee ka qayb gali karaya munaasabadan way u furan tahay, waa open weeyaan, wax xidhan maaha. Waxaan ku baraarujinaynaa ciyaalka siday shirkad u abuuri lahaayeen, siday hogaamiye u noqon lahaayeen. Maanta shaqadii dowladdu way yar tahay, shaqadii dowladdu way yaraatay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa siday iyagu wax u abuuri lahaayeen, hindise ula iman lahaayeen. Marka shanta afartaa cisho waxaa laga hadli doonaa, thème baa la qaadan doonaa. Wuxuu socon doonaa Isniinta ilamaa Khamiista. Kooxdan maxay ahayd Jiblifena waa ku mahadsantihiin sidaad noo maxay ahayd nooga duubteen, sidaad sawirada nooga qaateen, sidaad noola socotiin en tant que web maxay ahayd media. Insha Allah maxay ahayd kusoo dhawaada. Waxaan maxay ahayd u rajaynaynaa inay étudiantga ka faa'iidaystaan munaasabadda, ay maxay ahayd hadhowna maxay ahayd u shirkad abuur ay u sameyn lahaayeen. Ujeedada ugu weyn waa siday shirkad abuur ay u sameyn lahaayeen. Domainadu way badan yihiin ay ka waxaynayaan, domainadaan tusi doonaa shirkad abuurka lagu sameynayo. Shirkad abuurka marka la sameynayo maxaa loo baahan yahay baa laga hadli doonaa. C'est-à-dire qofku waa inuu leader noqdo, hogaamiye noqdo, waa qof nidaamsan inuu noqdo, waa qof hore u socdo inuu noqdo, waa inuu qof confiance, maxay ahayd, kalsooni isku qabo inuu yahay. Waxyaabo badan baa laga hadli doonaa insha Allah. Toddobaadkaas waa toddobaad aad u muhiima. Marka waad ku walmaadsantihiin dhammaan étudiantku say uga soo qayb galeen, maxay ahayd, web mediaga Jiblife iyo maxay ahayd dhammaan dadka kale ka soo qayb galay munaasabadan. Waa mahadsantihiin.